Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan ay ku burburtay diyaarad u socotay ciidamada Midowga Afrika qeybta Jabuuti ee ku sugan Beledweyne, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa sababay burburka diyaaradda halkaa ku dhacday. Cali Jeyte Cusmaan ayaa guud ahaanba dafiray in uu ka dambeeyey burburka diyaaradda dameer la sheegay inuu soo galay garoonka oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa warkaasi been abuur ku tilmaamay, isagoona sheegay in diyaaraddu sababta burburkeeda uu lahaa duuliyihii waday oo qaab qaldan diyaaradda u dejiyey, islamarkaasna qeyb garoonka diyaaraduhu aysan ku duulin kana soo degin oo caratuur uu yaallo diyaaraddu ay ku dhacday, halkaasina ay sababtay in diyaaraddu guud ahaan ku burburto. Isagoo sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in Qaramada Midoobay ay doorkooda ka qaataan agabyada kale ee ka dhiman garoonka Beledweyne oo uu ka mid yahay dabdamisku, kaasi oo aan guud ahaanba Beledweyne ka jirin.
Waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xog raadin badan. Waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Beledweyne waxaa la soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo shiki kaga jiro, airportka Beledweyne saasuu u xidhan yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airportkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagni. Airportka Beledweyne horta saasuu u xidhan yahay, siligaasaa ku xidhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaraddaas u dhacday markaan la wadaagay si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysa, waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gedisa laga yaabo. Sababtay intii uga soo degtana ay sidaa ahayd. Isla markaasna laglajanse ka timid bayloodka dhankiisa ka timid iyo buurka halkaa yaalla dhinaciisa ka timid ayaa iyo amar Ilaahay ayaa diyaaraddaasi ku burburtay. Kuma burburin dameer uu istaagay iyo mucjiso kaloo ku dhacday midna kuma burburin. Sababta ay ku dhacday in garoonkani uu dabdamis yeelo waaye markaan dib u raadiyey, waxaa si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysaa ii sheegtay in dabdamis uu lahaa garoonka Beledweyne, gacantana ay ku hayeen xafiiska UNPOS ee UN-ta halkan. Waxaan ka codsanaynaa ama aan kaga fadhinaa, haddii arrinka ay si aviationka Soomaaliya ii caddeeyeen uu sax yahay, waaba yahaye, in la helo dabdamiskii garoonka Beledweyne uu lahaa xafiiska UNPOS-aan kaga fadhinaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sidoo kale kormeer ku sameeyey goobo ay degan yihiin dadka barakacyaasha ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, halkaasi oo dadka danyarta ah ay saameyn ba'an ka soo gaartay roobabka xagaaga oo ka da'ay magaalada Beledweyne, isagoona hay-adaha gurmadka fidiya ka dalbaday inay caawiyaan dadka danyarta ee ku dhaqan Beledweyne. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Galmudug TV.